Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dibitiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba iyo jumca mubaarak. Waxaa intaa ii dheer, haddii uu dad yaabo yaabo, haddii uu dad yaabo yaabo, ilan yaabku laba jeer waa wax soo yufdhixi karaa. Ilan yaabku dhac laba jeer waa wax soo yufdhixi karaa. Yabaal buu kusoo bixi karaa, waa wax soo yabaalo misna soo yufdhixi karaa. Waxaan uga socdaa ummadda Soomaaliyeed, yaaba in badan buu yaab inoo dhiibaya, balse hadda haddana yaabka yaabkii waxaa igu yaab badan waan la yaabay maantana ila yaabka yaabkii. Waryaarahe, show karti darrada, show karti darrada iyo aqoon la-aantu waxay keentaa nooc waali u ego wax aadan qaban inaad u bareeri karto inaad tiraa anaa qabto. Waa nooc waalida ka mid a. War maxay taagan tahay xukuumadda haddii alla iidankeeda leeyahay? Gablan qaran, gablan qaran maxay keentay? War ninka la yidhahda magaciisa haddii la Xamsa, ma arkayseen shalay iyo daraad iyo tii ka horreysa Soomaali weyne indhaha ma ku hayseen? War Xasan Vijay Kumar waran la yaabanayo ninkii fiqiya ee muxuu yihi faruura fiqi dhala ileen warnimo iyo mahadkaasay iskugu tagtay naf laga doonay gurigiinba gurigiinba ee gurigeen gurigiinba ee sharaf iyo raganimo iyo karti iyo dadnimo iyo wax la sheegtay kuwani bi'iyeenoo wallaahi iyo bilaahi weligeen nooca noocana mabaynaan arage. Dad yow yaabaya, idinkuna ma yaabteen. War maxay yidhaahdeen? Maxay ay tay ii sheeg, hawadii lasoo xoreeyaan soo xoraynay hadda ya. War maxay yidhaahdeen? Hawada iyo duulista Soomaaliyeed baynu hadda Xamar keennay. War maxay yidhaahdeen? Limashi ugu sarraysaan hadda keennay. Kii dawaca u ekaa ee aan isleeyahay waa kuwii ay sheegi jireen Maama Malyuun, Khadiijo Diiriye iyo gabadha la yidhahdaa Sacdiyo, muxuu ahaa gabadhii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka sheegi jireen, ilmaha ay sheegaan yaraantii lagu farax xumeeyey inuu yahay anu malayha ee jooga meesha la yidhahdo hawada iyo duulista meesha laga maamulo ee haddii la diyaaradaha meesha laga hago, ee daciif ibnu daciif ibnu daciif ah ee shalay markii Khayre oo arrintaa gaarsiinaya lahaa meeshii ugu sarraysay baynu joognaa ee caalamku gaaro haddii Ilaahay kuu ron yahay hawada iyo duulista Soomaaliyeed iyo diyaaradaha meelaha laga hago meesha ugu sarraysay baynu joognaayo Khayra keenayo inagu aan keennay lahaa. Shalayna muxuu yidhi? Ilaan waa ibnu xalaal buusan ahayn, xaqiir mid dawaca u eg, dawac habaaba u eg oo meeshan jooga haddii la meesha diyaaradaha laga haga jooga qaybtaas la keenayo. Kolley shaqada waxbaa ka yaqaanaa, laakiin dadnimaan jirin, dhuux baan jirin, diin baan jirin, raganimaan jirin. Waa ragdhaanka noocaasa. Ma fahmaysaan? Muxuu yiri ilma adeerayaal? Haddaa la keenay ma markaasuu kii ninka la dhihi jiray haddii lay kuu roon yahay Xamsana soolaq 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 inta soo sheegtay yuri haddaan keenay. Wallaahi waa waxaan iyo dhibniyo bilaahi wallaahi iyo bilaahi. Kolley anigu ibn aadan aan hayo, cimriga aan jiro waa wax ii dhibnaa. Rag noocaas ku kici karaa, rag dhaan miiran baa ragga usoo haray. Haddaadan karti lahayn oo aadan waxba qaban karin oo war maad walba iska aamusi. Soolaq soolaq soolaq, socod rageedna maaha, socod dumarna maaha, waa socodka.
Maxaa la yidhahda labeeb? Wax la og yahay inaad sheegatawna waa dadnimo ka bax. Ibni aadamkaad banaanka ka tagtay, maxaad ugu bareeri kartaa oon waali ahayn? Inta ah waa waali un kasoo gudub. War muxuu yidhi? Xaruntii xisbiga hee ayaa dhisnay, xaruntii xisbiga oo hadda oo Xasan Cali Khayre intuu dhagax dhigay oo dhismo ku bilaabay iyada oo dhammays ah, dhammays ah, miyay maanta yidhaahdeen? Markaa Xasan Cali Khayre uu yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan ka dhisayaa meesha, xukuumadda wasaaradaheediina loo dhisay, wasaaradaheedii kale, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda muxuu aha caafimaadka, meesha loo dhisay xafiiska ra'iisul in Villa Soomaaliya ra'iisul wasaaraha laga rabo, oo hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadooda xafiis ku yaallaan, uu u dhagax dhigay, lacagtaad ogtihiin la geliyey, nooc aad ogtihiin inta uu dowlada u maray ee uu ka soo dhameeyey, ilbaxnimadeed waa uga mahad celinaya. Miyay yidhahdeen maanta kaasaan dhisnay? War dadku waa markhaati, indhahooda waa furan yihiin. Alle idin qaadiyey haddaydan karti wax ku qaban karteen. Dadka Soomaaliyeed wax qabad bay u baahan yihiin. Ee rag wax ay qabteen sheegashadeed absolutely waxa meesha ku jira cay iyo ceeb unbay idinku tahay, waxba idinkagama soo kordhin gurigiinba. War Cilmiyow, wasiirka haddii lay kuu roon yahay maaliyadow, war intan waa igala weyneyd, ina adeerow, intan waa igala weyneyd. Ee ma waxaad soolaq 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 ninkii soo yiri aad adiguna inaad iscasishay ahayd? Inta ceebta halkaasa istaagi. Wasaaraddii he maxaa tirahdeen? Wasaaraddii maaliyaddaa la dhisay. Qodhiin iyo xeradiin iyo xigaalkiin, war bal raggan ila eega. War miyaanay ahayn wasaaradda maaliyaddu tii Khayra dhisay ee uu dhamaystiray ee aynu ogeyn? Xarig firi, waxqabad ma dhagax dhig waxqabad maaha, xarig la gooyaahuna waxqabad maaha, dhismaa waxqabad ah. Qoodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin yaa dhagax dhigay? Xaggayga tuur isagaa dhagax dhigay, Khayraa dhagax dhigay, waxba ma laha. War yaa dhameeyo dhismahan keen? Miyaanu Khayrayn? Madaxweynena uu u ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii qof la sheeganayo inuu la sheegtay iyadoo xaq buu u leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo la sheegtay. Yes, kasoo madaxweynihiisa. Waxaan rabaa marka oo haddaanu ogolayn fikirku ma socon karo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo haduusan wixii uu Xasan Cali Khayre qabtay, Farmaajo mahadnaq buu ku leeyahay, garo halkeeday leedahay. Markuu tegey sagxadda hala tago oo inuusan wax qaban karin hala arko, laakiin qofka libtiis libdiid waa alla diid, qofku libtiisu leeyahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wixii Khayre qabanaya hadduu diidi lahaa ee wanaagsanaa, hadduu diidi lahaa lama qabteen. Ma fahmaysaa? Lama qaban kareen. Wuxuu ku mahadsan yahay inuu aqbalay. Khayrina wuxuu ku mahadsan yahay inuu alifay, maamulay. Talabaad, Farmaajo wuxuu ku fiicnaa farahu uga qaaday ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. War walaalo macaano, isagaana yidhi xas waxaan idiin keenayaa ra'iisul wasaare aniga iga fiican. Haddii marka uu ka fiicnaado Farmaajo laguma maagi karo, lama dhihi karo markii Khayrna baxay maxaad wax u qaban weysay, waa adiga sagxadda tegay, wasiiradii waa kuu joogeen. Wuu kasii afeeftay, hore uga sii afeeftay. Muxuu yidhi mataqaaniin? Ra'iisul wasaare aniga iga fiican baan keenaya. Waa maxay macnaheedu? Nin iga wax qabadsan. Fiicnaantu de maaha waa iga qurxoon yahay iyo waa iga orod badan yahay iyo waa iga hurdo badan yahay iyo haddii lay ku roya maaha. Waa qof wax alifi kara, ka fikiri kara, alifi kara, qaban kara, kartideed leh, aqoonteed leh baan keenayaa buyi. Marka nin iga fiican baan keenay haddii uri ninka ka fiicnaa keenay uu meesha ka baxay, haddii wixii ay baabaan isaaba sii sheegay nin iga fiican baan keenaya. Haddii ninka ka fiicnaa nin tegay meeshii lama oran karo. Marka marmar waa la dhihi karaa nin tegay meeshii lagu tabaahay waa nin jooga ceebtii, laakiin Farmaajo waa kasii afeeftay. Kuwaan taageeraha bahdilaya Farmaajihii mooyaane oo xabaasha ka dul ooyayo keligii soo qaadaya Farmaajo, keligii soo qaadaya, ninka wax qataala soo qaadi karan oo xaqiirin oo dad aad u hooseeya, cayayaan, weliba roobabawda cayayaanka dhasha ah oo iskuma soo qaataan xataa, ilaan kanaa kaabi lahayo, kanaa kaabi lahay. Hadday Farmaajo keliya soo qaataan qofna ka yeeli weyso oo markuu tegay waa tan baabaha meeshii naqatay.
Ma maqlaysa? Hadday Khayre ku lamaanin lahayd Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo hadday odhan lahaayeen, wax unbaa da waxooda laga rumaysan lahaa ama laga qaadan lahaa. Laakiin soo qof bukaaho oo aan caqli lahayn oo weliba maskaxiyan u bukaayo, waa siday u badan yihiin, maxaa lagu dhaliili karaa? Waxba ku dhaliili kari mayno. Iska masaakiinta maaragtay, cayayaanka Rooble dhaca ahee habeenkii markii dabka loo shido dee halkaa aabbowda ka haya ooye. Marka maxay tahay? War wasaaraddii maaliyadda, war Cilmiyow, war Cilmiyow, inaad ka xishooto. Aniga Cilmi waa ninka aan ugu jeclahay wixii mucaaradka sheegan jiray. Cilmi waa nin Gadabuursiya, waa ninka aan ugu jeclahay waxa maanta jooga oo wallaahi ah, sababtoo ah wuxuu lahaa mucaaradad macquul ah. Waa qodob. Laba, de Bayle kun jeer inuu dhaamaan arkaya. Bayle qof caadiya maaha, Bayle dad maaha haddaad moodaan, oo wallaahi iyo bilaahi Bayle nin buuxa maaha. Waa shaksi inuu waalan yahay, inuu fiico tuugna waa ahaa. Maxaa ku cadday? Xaqiirna waaye. Ninka ragga hore hadduu xaqiir noqdo waa nacas. War waa qof aan isagu is afgaranayn, isagana hataa is afgaranayn. Qof dib u dhegeysta hadalladiisa. Bal qof hadlaya oo yaah leh, qof hadlaya oo yaah haddana leh, isagii anaa hadlaya, dabeetana waxaan leeyahay yaah oo ani is afgaran laha. Yaah waxaa la yidhahdaa qofku markuu kula hadlo ee aad fahmi weyso wuxuu ku yidhi baa yaah la yidhahdaa. Laakiin qof hadlayo isagoo yaah isle, dib u dhegeysta hadalkiisa, yaah yaah, because waa khaa'in, waa khaa'in munaafaq ah oo hadalkiibuu wuxuu uga dhigayaa runtii baa taakaynaysa, ma ogtahay, haddii la ku ron yahay beenta uu sheegay, dabeetana waa uga tallaabayaa yaah. Isagii baa is afgarana, isaga ku dhis yah now yah waa dayn, lacag daynaan soo qaadanay. Yah dayn maaha, waa deeq. Sakaxadaynu jiifnaa? Maya, ma jiifno, waa been. Haddii la ku ron yahay, haddii la yiri dayn baynu soo qaadanay, sooma inaan qaadan. Waa deyn iyo deeq isku dar ah. Haddii aan deynta, haddaynaan deyn qaadanayn, mushaarad ba lama bixiya. Yah, sakaxadaynu jiifnay. Haye, wallahi aan dowladi jirtay inaan mushaarad la heleen? Maya, waynu haysanay. Haddii la ku ron yahay mushaarad. Qof noocaas yah abuyah, dhaqan xun, dhiig xun, dhuux xun, qofka noocaas ahee dhiigga injirta leh ama dhuuxa injirta leh waa ila dhaantay. Haddii Alla idankeeda leeyahay, ninka la yidhaahdo Cilmiyo, maxaa tiri? Wasaaraddii maaliyaddan dhisnay miyaa tidhahdeen? Ya waa la ba'ay, waana ba'deene. War intana hor noqonina go'i waaye. Ya war mar haddaad gaddaa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, gad kastaa idin dhaante ee gurigiinba iyo ha u naqanina, gurigaas ha u noqonin, kanoo kale ha u noqonin. Waad ceebowdeen, waxaan ceeb ahayn kamaydan kororsanina, waayo waxani waa wax iska cadoo dadka og yihiin. Villa Soomaaliya haddaad tidhahdeen annagaa dhisnay, war ciidan haddaa idinka aqbali mayso. War hawada markii lasoo xoreeyay waynu ogeyn. War markii haddii la kura qalabkeedii meesha la keenay waynu ogeyn, ee shirkadda Talyaaniga laga furtay, shirkaddii Talyaaniga ahayd oo u waday Nairobi laga furtay. War waynu ogeyn systemyadii ay soo martay iyo aeroboorka 24-ka saac isaga oo Xasan Cali Khayre aeroboorku shaqaynayo, laakiin hawada laga maamulayo Nairobi. War hawadiiyuu soo xoreeyey. Laacib inaad noocaasa lagaa rabaa. War qalabkii baa lagu muday ugu casrisanaa. War waa kii dawaca hadda maaragtay la fara aan isleeyahay aan dadka sheegaya ee dawac soo lumayo ega dufulaha leh ee meesha la keenay laga hago diyaaradaha, waa tii meesha loo dhiibay, weyn ogeen. War waa kii meeshii ugu waa tii Xasan Cali Khayre, waa tii madaxweynuhu tagay, maxaa Cabdullahi Farmaajo waa kii tagay Xasan Cali Khayre oo safar ku maqan. Ma maqlaysaa? War waa tii la furay, haddii la ku ron yahay meesha ugu waana tii uu la hadlayay madaxweynuhu. Hadda waxaa la hadlayaa haddana mar kale ninka la yidhaahdo guri baayo gurigaa ba aga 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 cashaqaygo awowgii la naariyo kii awara igu helay egu igu daranyay weligay. War maxamsa teleefoonkii uu Farmaajo maalintiisana ku dayasho waa kan eega kabtan eegaan la hadalnay. Hadda maalintaana maxay ahayd? Midkan dufulaala ah Midkan dufulaha ah ood u qabto in la faraxumeyn jiray yaraantii lagu faraxumeeyey ee meesha jooga ee haddii lay ku reeyay hawada laga hago, diyaaradaha laga hago shalay. Markaa wuxuu dhahaa madaxweyne, limitkii ugu dambeeyey waatan, meesha caalamka ugu sarraysa aynu gaarray oo waatan. Kiina muxuu yidhi? Hadda ii dhibana telefoonka haye, eega kortantada aga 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 halkee eega u baynu joognaa meesha ugu sarraysa. Ani waa yaaba, saan maa la rabaa in adduun lagu joogo? Saan maa la rabaa? An waa yaabaye. War waa ceeb, war waa ceeb dhaaf, war waa Ilaahay baan ku dhaartay kinsinimo. War waxani waa aadamay, war waxani waa idiin doqonnimo, haysbahdiliino haysbaa waxba sooma iidaan kororsina. Waxaad doonayseen cidlo unbaad kusoo dhacdeen oo waad iskaga darteen oo haddaadan waxba qaban karin inaadan soolaq soolaq haddana soolaq. Alla rabbiyo, Ilaahu ceeb ha nala dheeray oo doqonnimaha nala dheeray oo dadka aynaan dadka dheeraanin doqonnimo. War waxaasi waa ceeb. Waryaare, isla yaaba, rag waa inuu yac is yidhaahdaa, isla yaaba. Gobi waa inay yac istiraaya, walow xataa guni xataa waa inay yac istiraahdaa, gunimadan iskaga taga. Waxa dadka arkaya, war dadku dee meesha waa garanaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad burburay. Halka dhisme ee la dhurna waa dad indhaha ku wada haya. Halka dhisme ee la dhiso dad indhaha ku haya yahay. Xasan Cali Khayre wuxuu dadka ku kasbaday bay ahayd, wuxuu dadka ku kasbaday wadaniyiinta ayay ahayd. Maalintuu tagayna sagxadaynu tagnay ay ku diideen, yidhahdeen maskaxadda dee kugu aqbali mayno, samadaynu aadnay aan kugu aqbalayn madaxweyne. Idinka yeeli mayaan marka dadku sixir sixir adinka idinka yeeli mayaan. War wallahi billahi talaa Farmaajo ka diiday. Maarata dila kure wax la qarsan karaahina ma jiraan, wax la qaran karaahina ma jiraan meesha iyo wax la sheegan karo. Xeshoodoo isla yaabaa gurigeyn baa yimi xaruntii xisbiga, wasaaradda maaliyadda, hawa duulista iyo hawada sida loo hago qalabkeedii 24-ka saac ee airboortka laga dhigay. Xasan Cali Khayre 24-ka saac ka dhigay. Marka horeto waxay ahayd maalintii bay ahayd, 24 ka dhigay layrarkii ka gacantiisa ku yimi. Meesha telefoonkan Xamse qabsanaya waa kii Farmaajo qabsaday, ma garanaysaa? Liid ibnu liid wada liid liidyaal, acuudu billahi min ashaytaan. Ar isla yaaba, isla yaaba, wax isku fara. Haddaydan waxba qaban karaynin iska fadhiyo, mushaaradiina iska qaata. Awalba weyn ogeyd inaad waxba qaban karaynin. Wallahi nicdeeda la yaabaynin. Maxaa dhacay? Waraadha waxba ma qaban karree, dadkiina waana soo eegayaane, maxaynu samaynaa? Raggu wixii ay sameeyeen baynu sheeganaynaa. Xasan Cali Khayre wuxuu sheegtay baan wuxuu qabtay baan sheeganaya. War waa suntan yihiin dee, sumad bay leeyihin. Deel iyo alif baa ku yaallo, Ilaahay iyo ogi. Deel iyo alif baa ku yaallo, waa suntan yihiinoo walaahi nin lulay lulay. Ma fahanteen? Daa wey ha ku dambaabina tan faraha ka ilaaliya ee wax qabta. Maxaynu u baahannahay? Airport cusub dhisa. Waxaan u baahannahay waa kuwa airport cusub oo kanka weyn dhisee sheegta. Waa shaqa loo baahan yahay weli. Waa sheegta isbaarooyinka Muqdisho dhagaxda taalla Xasan Cali Khayre kama qaadine, hadda ka qaada. Taasaa ria awey muxuu ahaa ninka la yidhahda Xamse. Xamse nin wuxuu sheegtay baa la rabay. Intaana adaan ku siinaya haddaadan aqoon meesha wax ka qabasho u baahan, anaa kuu sheegaya. Airport ka weyn oo ku afar jibaarma airportkan waa yarihee, ha loo dhisa Muqdisho. Kow, laba, haddii Alle inankeeda leeyahay dhagaxda magaalada Muqdisho dadka cadibtay Khayra iyadoo cadibaadaas taalo meesha ka tegaye ka qaada oo amniga magaalada Muqdisho xaqiijiya. Intaas ahayd, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Ragga wixiisana u daayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madda Soomaaliya joogtaan.